Banaanbax lagu mahad celinayo xildhibaanada baarlamaanka dalka Britain ayaa maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Banaanbaxaas oo iskugu yimaadeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Hargeysa, mas-uuliyiin badan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan xisbiyada mucaaridka Somaliland. Ugu horreynba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey xidhiidhka Somaliland iyo dalweynaha Ingiriiska, iyagoo uga mahad celiyey xildhibaanada soo abaabulay doodii ay dhowaan ka yeesheen arrinta qadiyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, iyadoo ugu dambeyntii munaasabadaasina uu soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo fariin toosa u diray dalweynaha Ingiriiska iyo shacabka Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qayrkeed ha dhaafto. Maanta halkan waxaynu nimid inaynu la dareen noqonno xildhibaanadii dalweynaha Ingiriiska ee doodda keenay golaha. Ayaan doonaynaa maanta inaynu dareenkeenna u muujinno. Markay halkan marayso ee ay marayso qadiyadda Somaliland, Somaliland waa mid mucaarad iyo muxaafad. Markay qadiyadda noqoto, welibana annaga UCID ahaan, waxaa laga yaabaa xukuumadda inaannu kaga horrayno markay timaaddo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii baanay naga taagan tahay, halkii bay naga taagan tahay. Waxaynu maanta la dareennahay xildhibaanadaa runta sheegay. Wax alla waxaa golaha ay ka sheegayeen, hadday xasilloonnida tahay, hadday dimuqraadiyadda dhexdeenna ka jirta tahay, hadday maalgashiga dalkeenna ka jira tahay, dhammaan intay sheegayeenba waa in ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ku dhiiradaan dalalka kale ee adduunyaduna. Xildhibaanadaana waannu bogaadinaynaa, waannu baashinaynaa, waannu berber taagannahay. Waxaannu leenahay waxaannu idinku dhiiri gelinaynaa wanaagga aad samayseen, waannu hambalyaynaynaa. Markaa waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul Somaliland. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa maanta inaan idinla qaybsado shucuurtayda. Wax in badan, 30 sannadood ka badan ayaynu lahayn Somaliland waa la dulmiyey, Somaliland waa la caburiyey. Habeenkii dhoweyto intii aynu odhan jirnay, dulmigii aynu sheegan jirnay, gardarradii aynu sheegan jirnay ayaa laynoo yidhi oo baarlamaanka Ingiriiska laynooga yidhi. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, waxa afkaaga ku qallooco oo afka walaalkaa ku quman baa jira. Haddii maanta baarlamaanka Ingiriiska bartamihiisa laga yidhi Somaliland waa laga gardaran yahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Haddii baarlamaanka Ingiriiska laga yidhi Somaliland in la aqoonsaday mudan tahay, soo wax Ilaahay loogu mahadnaqa maaha? Halkaasaynu ka wadaynaa. Garteenna waynu sheeganaynaa. Garteenna waxaynu u sheeganaynaa si aynu Ilaahay ula hortegi karno inaynu cadaalad rabno, inaynu xaqa rabno, inaynaan dulmi rabin, inaynaan cid kale gardarro u geysanaynin, inaynaan rabin wax cid kale leedahay aynu ka dulmiyayno o ka hunguraynayno. Waxeennii un baynu rabnaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay, 30-kaa sannadood Ee ay Somaliland xaasidayeen iyo 10kii sannadood ee ka horreeyey ee ay Somaliland xasuuqayeen, ee ay aabbayaashiin xasuuqayeen, awowayaashiin xasuuqayeen, xabaalo dareed gurayeen, malka durduro waa taba laba tallaaba ii jirtaa. Intii ay odhan lahaayeen masaamaxa oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen oo ay odhan lahaayeen gardarraan u geysanay walaalaha iyo ee hanala cafiyo, Ilaahow naga saamax, dhiig muslimaanu gallay, dhiig baanu gallay gardarro ah, halkay Ilaahay ka baryi lahaayeen in Ilaahay dembigooda ka caafiyo, ayay itaalkoodii isugu geysteen inay gardarro dheeraada haddana ay ugu sii daraan. Marka waxaan leeyahay, horta toobad keena, horta waxa xooggiinna isu geeya si aad kiina u dhisan lahaydeen, dalkiinna u dhisan lahaydeen. Dalkiinnan baaba'a ah, dhallinyaradii ka dhammaatay, dhallinyaradiinnii meeday, maatadiinnii meeday, carruurtiinnii meeday, way baaba'een. Afarta shaad iyo afarta neegtay aad soo xidhataan ayaa dawlad isku moodaysaan. Dadkiinnu, maatadiinnu annagay noo timaadaa, masaakiintiinnu annagay noo timaadaa, xagga inay dawarsataa. Ka aanu nacno, ka hunguriga weyn, ka tuugga ah, ka beenaalaha ah na idinkaanu idiin soo diraa, idinkaa darajo siiya, idinkaa dallac siiya.
Siduu Yuusuf Kayse sheegay, gudaheenna wixii khilaaf siyaasi ah, wixii maandhaafa ee laysku maandhaafsan yahay iyo wixii jiraba maantoo kale waa la liqayaa. Maanta waxa miisaanka iskaloo mudnaanta la siinayaa midnimada ummadda Somaliland iyo madax bannaanideeda. Taasaynu ku wada soconnaa, taasaynu dalka ku dhisaynaa. Waxaynu jecelnahay Somaliland way iibsantay. Somaliland wakhtigeedii 30 sanno kadib dunidii ayaa lagu falanqaynayaa. Guusha ugu weynee Somaliland dunidu ay ku majeeranaysaa waa doorashooyinkii dalka laga qabtay. Anigu qofka mar kasta sheega baan ahay libintii doorashada dalkan ka dhacday inuu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa lahaa, cidina lama laha, taariikhdana isaga ugu qoranta. Iminkana waxay dunidu doonaysaa dalkani inuu sii socday, doorasho ka dhacdo. Fariinteedu waxa weeyaan Somaliland kuma iibsamayso mashxarad iyo isu soo baxo, waxay ku soo iibsamaysaa innagoo cadaalad iyo sinaan iyo wadajir iyo ilaalinta doorashadii xuquuqaha dhexdeenna iyo dastuurka ilaalinaa. Waxaynu u baahannahay oon ugu baaqaynaa qolada Kulmiye, waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaynu ugu baaqaynaa xukuumaddan, taariikhdii doorashooyinka madaxweyne adaa hogaaminaya. Doorashadii sanad baa ka hadhay. Waxaynu u baahannahay si Somaliland ay u iibsanto inaanay muddo kordhin dhacin, inay doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Haddaad heshana garabkaagaa la istaagayaa, haddii lagaa helana albaabkaad ka baxaysaa. Taynu u baahannahay horta waa taa. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa, Saleebaan Owkaadi, markaad hadlaysa waa lagu dhegaysanaya, waa lagu dhegaysanaya, Saleebaan Owkaadi. Waxaynu u baahannahay oynu doonaynaa gudaheenna wixii inaga dhex yaallaa, hadday noqoto xisbiyo, hadday noqoto khilaaf kale, in la xalliyo. Waxaynu ugu baaqaynaa madaxweynaha arrimaha taagan inuu naga dhammeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddex.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Marka ugu horraysana Hargeyso aad baa u mahadsantihiin dareenkiinna inaad saaka muujiseen, halkanina ay isugu soo baxdeen. Maalintan idinkaa iskale, idinkaa dareenkiinna ku muujinaya, idinka ayaa doonaya inaad muujisaan inaad tihiin dad goba oo sharaf badan oo saaxiibbada Somaliland la jira u og oo u mahadnaqaya. Maalmaha waa la kala leeyahay. Maanta halkan iyo madashan madal siyaasadeed maaha, shacabkaa iska leh, dareen shacab weeye, doonis shacab weeye, waxaad rabtaan weeye, idinkoo mahadnaqaya weeye. Walaalkay Barkhad hadalkiisii anigaa la noqday. Hadalkaasi saxaafadda insha Allah geli maayo, waayo maalintaan maalintaa ahayn, maalintay asxaabtu wada hadlayeen ma aha.
Maanta reer Hargeysa ayaa dareenkooda muujinayey. Aniguna maba jeclayn inaan af Soomaali maanta ku hadlo. Waxaan doonayaa adduunka inaan anigoo idinka idin matalaya dhawaaqeenna inaan gaadhsiiyo oo afay garanayaan aan ku gaadhsiiyo, insha Allahu tacaala.
Maanta ugu mahadnaqaynaa Ilaahay in qadiyadeennii 30 sannadood saa la sheegay aynuu soo marnay dhibaatooyinka badan ee lahaa halganka, ee lahaa dibudhiska, ee lahaa dibu heshiisiinta ee muddada soo socday iyo dibudhiska dowladnimo lahaa 30-ka sana soo socday, een caalamka ka hiigsanaynay ama ka sugaynay in qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna mar uun adduunyadu aragto. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya inay maanta ka bildhaantay ama lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday dalkii weynaa ee la odhan jiray British UK la odhan jiray, oo ah dalkii aynu muddada dheer soo wada noolayn, sidaa la sheegay 76-ka sannadood soo wada noolayn, inaan lagaga dhawaaqay ama lagaga dooday ama laga qiray Somaliland waxay mudan tahay iyo waxay qabsatay. Aad iyo aad bay Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan bogaadinaynaa uguna mahadnaqaynaa baarlamanka Ingiriiska ee xildhibaanada gaar ahaan dooda maaragtay lahaa, gaar ahaan ninkaa hogaaminaya Master Gavin William. Waan bogaadinaynaa, waan hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee u garteen qadiyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland waxaa ka maqan ee ahaa inay ictiraaf helaan oo caalam ka mid noqdaan. Taasi waxay noo tahay maanta innaga ay noo tahay sharaf weyn oo qiimo leh oo maanta ummaddeennii, gaar ahaan qurbajooggeenii dibadda joogay eed moodaysay baasha danta yada inta yada naga dhexaysan dhex taalla ee tartanka ihi inuu ka qariyey wixii guudan u soconnay sannadaha dambe, aad moodday inay ka qariyey oo ay qayqaybisay qabyaalada aynaan waxba inoo tarin, tartan yaroo xisbiya ah oo meel hoose ah ka qarisay baad mooddaa maanta inay soo celisay inay qurbajooggii Somaliland ay gartaan inay dantooda ku wada jirto in waxa guud inoo hagaago. Haddii waxa guud inoo hagaago, ta gaarkee hoosena way noo hagaagaysaa. Waxa guud haddii noo hagaago ina ku wada dagaalana ah oo maanta gacmaha waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Somaliland, hadday shacabka gudaha jooga tahay iyo hadday ka dibadda jooga tahayba, waxaan u baahanay inaynu u midowno saynu u gaari lahayn yoolkaa maanta iyo iftiinkaa baxay een u soo harraadnayn, si aan u gaari lahayn inaan gacmaha isku qabsanno oon ka baxno waxaan hoose een isku hahaysanno kumana.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SM News, Hargeysa.